Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya wararka wacalaha dhinaca dulansiyaadka caalamka oo idil dabashana qiimaha leh. Saddex caruur ah ayaa ugu dambeyntii ka mid ahaa dadka ugu dambeeya xasuuqa Israa'iil ku dhintay, kuwaasoo ah kuwa daradhigta saaran ee loo yaqaano beebiyada yaryar. Waxaana la sheegay carruurtan in ay dhinteen kadib markii Israa'iil 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey weeraro ay qaaday ay khasbeen dadkaasi inay iskaga baxaan goobihii ay dhaxanta kaga gabanayeen ee teendhooyinka ahaa oo Israa'iil ay dab qabadsiisay iyo diyaarado drones. Dr Muniir Al Bush, madaxa guud ee cusbitaalka Qase ee caafimaadka, ayaa bartiisa akoonka uu ku leeyahay X waxa uu kusoo qoray in Sala Maxamuud Alfasi uu u dhintay, ayuu yidhi, qabow aada iyo aada u daran kadib markii uu dab iyo dirimaad waayey. Ilmahan yar ayaa wuxuu ka mid yahay saddex caruura oo kale oo iyaguna ku geeriyooday qabow kadib markii ummadii halkaasi ku dhaqneed ay ka carareen teedhooyinkii ay nidaamka saanuniyadda ee Israa'iil ay weerarka aadka u baanay ku qaysay, kaasoo Netanyahu amar ku bixiyey in lasoo afjaro, mar kalena weer aada culus lagu qaado. Caruurta yaryar ee qabowga uu dilay iyo waxay ka mid tahay gabadfalada aadka u waaweyn. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Maraykanku dhowaan ay diiday xog ay soo saareen hay-adaha Qaramada Midoobay oo sheegay in dembiyada dagaal halkaasi ka dhacaya ay yihiin kuwo ula kac xariirin dadka reer Falastiin iyo sidoo kale baabi'ina, taasoo dowladda Maraykanka lagu tilmaamay in ay marmar ka dambaysa iska indhatirayso. Qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee dalka Maraykanka ay kamid tahay wakaalada Associated Press ayaa sheegay in goor sii horeysay safiirka dalka Maraykanka ee u fadhiya Israa'iil, Jacob Lew, uu ugu yeedhay in dowladda dalka Maraykanku gebi ahaanba aysan iska indhatirin waxyaalaha qaarkood oo ay noqon karaan kuwo gebi ahaanba mas-uuliyad darro noqon karaa. Lew oo kasii tegaya jagada ayaa waxa uu sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobey kamid tahay hay-adda US Agency for International Development ee USAID loosoo gaabiyo ay goorsii horeysay ay sheegtay in ay cad tahay in gaajo ay dhici karto, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa arrintaasi afjigtay, waxaana loo arkay qadiyadaasi inay noqon karto mid aada u darsan. Dhinaca kalena, mid kamid a wasiirada kakan ee nidaamka saanuniyadda Israa'iil ayaa ku jarmaaday masaajidka barakaysan ee Alqudus, halkaasoo uu sheegay in uu ku booqanayo cibaado uu sameynayo Ilaahay, wuxuuna galay qeybta nadiifta ah ee dahran ee muslimiinta ay ku tukadaan. Wasiir Itamar bin Gafiir ayaa la arkayay isaga oo toos kabaha ugula tumanaya qeybta masaajidka, islamarkaana gelaya, taasoo xadgudub kale oo ah quursi uu ku sameynayo Islaamka ay muujinayso. Nidaamka saanuniyadda Israa'iil ayaan ilaa iyo hadeerto ka hadlin arrinta wasiirkooda uu ku kacay. Sidoo kalena wadamada Carabta ayaan cambaarayn qadiyadan masaajidka lagu soo weeraray. Qeybta maamusha masaajidkaasi ee Urdun ayaa ku tilmaantay inay arrintan ahayd dhacdooyin iska soo dabanoqonayay, iyagoo sheegay in sidoo kale Netanyahu uu isaguna dhowr jeer isku dayay inuu soo galo qeybta muslimiinta ay ku tukadaan oo aan loogu talagelin qof muslim ahayn uu soo galo, iyo sidoo kale inay kabaha ka caagan yihiin oo aan lala soo gelin masaajidada Islaamka, sidoo kalena aan loo soo dhaweynin. Si kastay noqotaba, nidaamka saanuniyada Israa'iil ayaa sii wada duulaano aada u xoogan. Dhinaca kalena, Yaman waxaa ka dhacay weerar aada u culus oo ay nidaamka saanuniyada iyo ciidanka Israa'iil ay qaadeen kadib xanuujintii Yaman ee maalin ka hor. Iyadoo maalin ka hor ay ururka Xuuthiyiintu ay weerar aada u culus ay qaadeen, ayaa nidaamka saanuniyada Israa'iil weerar aada u xoogan oo dhinaca cirka ay qaadeen waxay ku tilmaameen inay sii socon doonto. Netanyahu ayaa sheegay in ay weerarayaan wuxuu ugu yeedhay cutub ka mid a cutubada ciidamada taageera Iran, ayuu yidhi, kuwaas oo ula jeedo in ay yihiin wuxuu ku tilmaamo ama uu u yaqaano xulka giraanta wareegsan ee gobolka ee awoodda badan ee shaydaanka. Taas ayuuna isaga ayaa dad shaydaan ugu yeedha, laakiin dadka badankiisu waxay u yaqaanaan isaga inuu yahay shaydaanka nool, islamarkaana shaydaanka insiga ah ayaa loogu wacaa, balse isaga waxa uu ugu yeedhaa kooxaha wax iska caabinta ee gobolka. Waxaa la sheegay in markii weerarka uu dhacayay madaxa hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan caafimaadka WHO, Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus, uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca oo Israa'iil duqeysay uu ku sugnaa. Waxaa la sheegay in 13 qof ay halkaasi doonayay inuu kasii daayo. Sideed qof ayaa ku dhaawacmay weerarka ay Israa'iil ay ku qaaday oo kamid ah wufuudii Ghebreyesus. Tedros Ghebreyesus ayaa sheegay inuu ka badbaaday dil. Si kastaba ha noqotee, dowladaha caalamka ayaan ilaa iyo hadeerto aan cambaaraynin. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaarada ganacsi oo kamid ah diyaarad ay Yaman leedahay ee loo yaqaano diyaaradda Airbus ee 320 ay garoonka fadhiisanaysay, markaasna ay Israa'iil ay duqeysay garoonka diyaaradaha. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay inay tan muujinayso khatarta Israa'iil ay gelinayso qaar kamid ah mas-uuliyiinta noocaas oo kale. Si kastaba ha noqotay, ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay inaysan calacalayn ay aarsanayaan. Hogaamiyaha ururkaasi ugu sarreeya, Cabdilmalik al Xuuthi, ayaa waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin uu ugu yeedhay in ay hogaaminayaan gantaalaha hypersoniga. Mar kalena wuxuu sheegay mar haddii Israa'iil ay bilowday in kaabayaasha dhinaca shacabka la weeraro oo garoonka uu ka mid yahay, inay loo cugi doono garoonka Ben Gurion.
War qoraal uu soo saaray wuxuu yihi: gantaalaha hypersonic-ga Israa'iil weli waxay sii wadi doonaan howlgalkooda, waxay baabi doonaan cadowga, waxayna khasaaree doonaan khasaare weyn, waxayna gaadhsiin doonaan jab, waxayna geli doonaan halaag. Cadowguna wuxuu noqon doonaa mid iyaga iyo Maraykanku ay wada ogaadaan, ayuu yihi, awooddanada. Wuxuu sheegay inaysan in yar kasoo soko dhici doonin. Brigadier General ninka la yihahdo Yaxya Sariic ayaa isaguna ku tilmaamay in weerarka uu noqon doono mid ay markay dumaan dhagay faray ku keeni doono kooxaha. Wuxuu yidhi kooxaha waxay noqon doonaan isbahaysiga ahi mid aada u xoogan oo dhibaato loo geysan doono. Dabadeedna daqiiqada kadib garoonka iyo dekada Eilat ayay weerar aada u xoogan kusoo qaadeen, waxayna sheegeen in ay sidoo kalena ururku haatan ay go'aamiyeen in lagu doonto islamarkaana lagu roorsado maraakiibta dalka Israa'iil iyo weliba waxay yidhahdeen kuwa kale ee huwanta Maraykanka iyo Ingiriiska Cape of Good Hope, kaasoo ah markaasi safar aada u dheer oo hadeerta u weecdeen shirkadda Denmark ee loo yaqaano Maersk, kuwa Jarmalka ee Hapag-Lloyd, ta Faransiiska ee CMA CGM, ta Talyaaniga ee loo yaqaano iyo Switzerland wada leeyihiin MSC. Dhammaantoodba waxaa loogu yeedhay in ay ka cararaan badda. Dowladda nidaamka ka taliya waddankaasi Yemen waxay sheegeen in hadeerto aan waxba lasoola hari doonin, lana gaadhay saacaddii kama damaystahayd, iyagoo sidoo kalena dumi doona weeraro kale oo ay ugu yeedheen inay ku xaqiijin doonaan gacan sarreynta iyo awoodda. TV-ga loo yaqaano Press TV ee wadankaasi Yemen ayaa sheegay in ninka loo magacaabay madaxa arrimaha sirdoonka ee cusub ee maamulka qabsaday jabhadda qabsatay wadankaasi loo yaqaano Suuriya, Anas Xasan Khataa'ib, uu horey u ahaa jiray nin laba canla ah oo laba kaadhla ah oo u wada shaqey jiray Alqaacida iyo CIA. Waxay sheegeen dhowr akhbaarood oo ay diyaariyeen, inkastaysan isjeclayn labadan qolo, haddana waxay sheegeen ninkan inuu caan ku ahaa kaadh laba canla ah inuu sitay, kana mid ahaa dadkii xidhay ayay yidhaahdeen ama ay ku eedeeyeen cilaaqaadka iyo wada shaqeynta u dhexaysa Israa'iil, Maraykanka oo isku dhinac ah iyo kooxdan ayay sheegeen. Waxay ku tilmaameen Khataab inuu lagu yaqaanay nin aada iyo aada u yaqaana siyaasadaha isku wadista. Tusaale ahaan, waxay yidhahdeen markii uu ahaa jabhadda loo yaqaano Jabhatul Annusra, oo markaasi dhowr dal ay ku tilmaameen in ahayn urur argagixiso, inuu markii dambena isagu uu ka mid ahaa dadkii isku xidhayay reer galbeedka iyo waxay dhaheen kooxda Alqaacida ee dhinaca Sham loo yaqaanay. Taasi waxay ku tilmaameen inay muujinayso in ururkan uusan ahayn mid qiyam leh, sidaa daraaddeedna layska ilaalinayo. Haddaba Iiraan iyo Suuriya ayaa xaaladoodu meeshii ugu xumeyd marasa. Suuriya kooxda qabsatay ayaa waxa ay dalbatay arrin la yaab leh. Waxay dalbatay 300 oo bilyan oo lacaga oo magdhow ah inay Iiraan bixiso, taasoo ay sheegeen inay qeyb ka yihiin inay sababeen dagaalkii sokeeye ee waddankaasi ka dhacay. Sida lagu qoray majalada loo yaqaano Almudan oo ay soo xiganaysay sarkaal aan magaciisa sheegin oo kamid ah kooxda Nusra ee meeshaasi qabsatay, hadeertana la baxday Xayaat al-Sham Taxriir, hadeertana noqotay dowladda kumeel gaarka, dhowrka jeerna magacyada bedelatay, uuna hogaaminayo Axmed Al-Sharac, ayaa la sheegay in Iiraan laga doonayo. Iyadoo Iiraan laga doonayo lacagtan, waxa ay noqon doontaa magdhow aan ula jeedno dadkii iyo dalkii Suuriya ee qeybta ka noqotay in la dhibaabeeyo, ayaa lagu yiri, taasoo ay geysatay dembiyo dagaal oo ay ka mid ka tahay in kaabayaasha dhaqaalaha iyo kuwa military ee waddanka intaba ay wiiqmeen, ayaa lagu yiri. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dad badan oo Suuriyaan ay ku baaqayeen maalmihii ugu dambeysay inay kooxdu ay joojiso burburinta iyo kala furfurista hanaanka dawliga ee iyo weliba hay'adaha ciidanka militariga alifleyda ah, iyadoo loogu baaqay xataa inay ahayd inay nabadgeliso saraakiisha ciidanka aqoonta leh, lagana faa'iideysto, dhaqan celinna loo sameeyo. Bedelkiisa kooxda ayaa go'aansatay inay baabi'iso dhammaanba ciidankii xoogga ee dalka Suuriya. Ayaa waxa ay doonaysaa 300 ee bilyan ee dollar, inkastoo aysan gebi ahaanba cadaynin habka ay lacagtan u heli karto iyo sida ay u xukumo karto. Haddana waxay sheegeen in 13 sannadood oo dagaal sokeeye halkaasi ka jiray ay lug ku lahayd dowladda dalkaasi Iiraan Syria. Laakiinse marka laga hadlayo dowladaha dagaalka sokeeye ee Suuriya lugta ku lahaa, Iiraan keliya ma ahayn. Ha, Iiraan qayb ayay ka ahayd dagaalkii sokeeye ee waddankaasi ka dhacayay, laakiinse sidoo kale waxaa joogay Ruushka oo iyaguna qayb ka ahaa, Maraykanka oo iyaguna qayb ka ahaa, Turkiga iyo sidoo kale wadamada Khaliijka oo markii u horeysay taageeri jiray iyaguna kooxdii loo yaqaanay ciidanka xorta ahaa, inkastoo markii dambe ay garabkooda baneeyeen kolkii ay wadamada Khaliijka qaarkood, gaar ahaan Sacuudiga iyo iskutaga Imaaraadka Carabtu, ay ka baxeen qadiyadaasi kolkii ay iskhilaafeen dowladda dalka Turkiya. Wadanka Suuriya lama garanayo kooxda qabsatay sababta ay keliya u dooratay Iiraan, laakiinse wararka ayaa sheegaya in kooxdan looba asteeyey inay ka hortagto awoodda Iiraan. Toddobaadkii horena afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in ay jirto in dowladda dalkaasi Iiraan ay gebi ahaanba ay sii taageeri karto dhismaha dowladnimada iyo kabayaasha dhaqaale ee wadankaasi haddii ay kooxdu ogolaato in si fiican ay ula dhaqanto Iiraan. Wuxuuna Ismaaciil Baqaay maalintaasi sheegay in dowladda cusub ay ka taageeri doonaan hanaanka dibidhiska iyo sidoo kale sameynta arrimo waaweyn. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay jiraan, ayuu yidhi, deymo aada u badan oo ay dowladii hore ku lahaayeen oo gaaraysa 30 ilaa iyo 50 bilyan oo dollar, taasoo sheegay xitaa inay ka wada hadli karaan labada dhinac oo aysan waxba ku jabnayn haddii laysku waafaqo arrimaha kale ee siyaasadda. Kooxda.
Marka warkan uu yimid ayaa dhinaca kalena wadamada Carabta oo iyagu aan ka hadlin duulaankan ugu dambeeya garoonka diyaaradaha ee dagaalka aadka u ba'an lagu qaaday laguna burburiyey ee magaalada caasimada Suuriya ee Sanca, iyo sidoo kale iyagoona wax tallaabo aan ka qaadin dhowr arrimood oo kale oo waaweyn oo dhacay, ayay koox ku shirtay magaalada Alqaahira warmurtiyeed ay soo saareen waxay weerar afka ay ku qaadeen Iiraan, waxayna sheegeen in dowladda dalkaasi Iiraan ay joojiso faragelin kasta oo wadankaasi Suuriya ka dhan noqonaya. Warmurtiyeedka ay soo saareen wakiilada Carabta ayaa sheegay in ay Iiraan u arkaan halis aad u weyn oo soo jeejeelay. Iiraan oo waayadii ugu dambeeyey kala furfuraysay wadamada Carabta, wadan wadanna ula heshiinaysay, islamarkaana ilaa xad doonaysay in layska yareeyo calaawada caalamka Islaami, ayaa hadeerta u eg in iyada loosoo dhiila dhaansaday kadib markii laga adkaaday lagana saaray keligii taliyihii loo yaqaanay Bashaar al Asad, oo waxa keliya ee uu ammaan lahaa ay ahayd in uu diiday inay Israa'iil wadankiisa qabsato iyo sidoo kale inuu joojiyo taageerada kooxaha la dagaalamaya Israa'iil iyo hubka iyo saanada inay Iiraan soo marsato goobtaasi. Ururka warkii dambe warmurtiyoodkooda waxay sheegeen inay taageerayaan hanaanka gobonimada ee wadankaasi iyo ilaalintiisa, waxayna dowladda Iiraan uga digeen gebi ahaanba inay joojiso faragelinta iyo hadallada ka imaanaya, in yarna aysan ku darsan haba yaraatee talada wadankaasi, ayna tahay Iiraan inay ka fogaato inay mar dambe kusoo daqaqanto talada wadankaasi, wasi hadalka udhigeen. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kalena wakiilada Jaamacadda Carabta kasii tirsan ee ururka Gulf of Cooperation Council ee loo yaqaano wadamada Khaliijka ee ugu dhaqaalaha ron ee lixda ahi ay ku shireen iyaguna dalkaasi Sacuudi Arabia. Ururka ayaa shirka ay qabsadeen waxay kasoo saareen markii u dambeysay warmurtiyeed ay ugu baaqayaan beesha caalamka, wadamada reer galbeedka iyo dhammaanba dhinacyada kala duwan in sida ugu dhaqsaha badan uguna degdegsan loo qaado dhammaan cunaqabatayntii wadanka Suuriya saarneed, maadaama Bashaar al Asad la eryaday, ay yidhahdeen wasiirada arrimaha dibadda ee the Gulf Cooperation Council, GCC, oo qabsaday shirkoodii 46aad ee aan caadiga ahayn, islamarkaana sheegay in ay tahay muhiimad khaasa, ayaa waxay ku kulmeen magaalada caasimadda Kuwait, ayaa waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay amniga iyo xasiloonida in ay tahay mid muhiima oo kamid a kaabayaasha iyo tiirarka waaweyn ee xasilinta iyo deganaanshaha gobolka, ayay yidhahdeen. Sidaa daraaddeedna waxay aaminsan yihiin in dhammaanba dib u dhigista iyo sidoo kale jiiditaanka ama lugjiidka la lugjiidayo, ayay yidhaahdeen, arrimaha dadejinta ee cunaqabataynta laga qaado Suuriya ay dhibaabo aada xoogan ku tahay. Dhanka kale, GCC waxay cambaareeyeen weerarada iyo qabsashada dhul ka mid ah dhulka Suuriya ee kooxda saanuniyadda Israa'iil inay aagga buffer zone qabsato iyo sidoo kale in ay ka gudubtay xuduudda oo ay jiidhay aagga loo yaqaanay 1974 Disengagement Agreement. Council International Communitygana ay gebi ahaanba iyo Security Council ay sameeyeen waa mid kale oo xadgudub, ayaa lagu yidhi. Lubnaan ayay sidoo kalena soo hadal qaadeen, waxayna sheegeen mar kale inay doonayeen in Lubnaan ay noqoto wadan awood leh, iyadoo dhinaca kalena uu taliyaha ciidanka magacuyaalka ee wadankaasi Lubnaan, Jenaraal Michel Aoun, uu tegay dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia uuna la kulmay wasiirka gaashaandhigga dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Khalid bin Salman. Ayaa waxa ay dowladda Sacuudigu mar kale ay ballan qaaday dhankeeda in ay sii taageeri doonto ciidamada magacuyaalka ee wadankaasi, iyagoo la aaminsan yahay in hadeerto qorshayaasha Maraykanka, wadamada Khaliijka, Carabta kale iyo sidoo kale dhinacyada Yurub ay wadan ay tahay in ciidanka wadankaasi ka jiray jabhadda awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullah la tirtiro lana hareereeyo, islamarkaana lagu soo dumo laba weerar oo laba aabur ah dhinaca Suuriya iyo dhinaca Israa'iil, dabadeedna ugu dambeyn dhulka lagu wareejiyo ciidankan magacuyaalka ee loo yaqaano ciidanka ay hogaamiyaan taliska Kirishtaanka. Qatar, Masar iyo dalka Maraykanka ayay ururku ugu baaqeen dhinacyada kale in ay xabajoojintii ay ka shaqeeyaan, ayadoo la sheegay xabajoojintii Qasa iyadoona qir iyo qir laysku yahay. Ayaa dhinacyada hay-adaha kala duwan ee halkaasi ku shiray oo kamid tahay GCC iyo weliba ururo caalamiya waxay sheegeen in la joogo waqtigii ugu dhaqsaha badnaa uguna suuragalsanaa ee lasii daylahaa, ayay yidhaahdeen wasiirada arrimaha dibadda ee Khaliijku, dadka la haysto, islamarkaana loo ogolaa lahaa dadka reer Qasa iyagana inay xabajoojintaasi ay ka faa'iidaystaan. Dhimasho aada u trapeel ah ayaa laga soo sheegaya inay ka dhalatay qalalaasaha waddanka Mozambique oo xaaladiisu ay sii darsanayso. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuq insaanka ayaa sheegaya in ugu yaraan 250 qof la aaminsan yahay in ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey dalka koonfurta bari Asia ku yaala, taasoo la aaminsan yahay in ay ka dhacayaan qalalaase aada u xoogan kadib 65 maalmood oo qalalaasahaasi uu taagnaa tan iyo Oktoobar 9-keedii, markii la sheegay in doorashadii natiijadii hordhac ahayd ay ku guuleysteen xisbiga talada haya. Wararka ayaa sheegaya in 33 qof keliya la dilay ilaa iyo shalay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in magaalada Maputo ee xarunta xabsiga dhexe ay dadkii ugu badnaa ay ka baxsadeen ee loo yaqaano Matola. Wararka ayaa sheegaya in magaalada Maputo ay dhibaatada aadka uga xun ka taagan tahay. Taliyaha ciidanka booliiska oo la yidhahdo Jeneraal Bernardino Rafael ayaa waxa uu sheegayaa in dadka baxsaday ay ka daran yihiin dadka kale ee qalalaasaha geysanaya iyo kuwa kale hantida la boobayo. Soomaali aada u badan oo halkaas ku dhaqan oo ganacsata ayaa la aaminsan yahay inay hanti aada u badan laga boobay, iyadoo qaarkood la aaminsan yahay in boqolaal kun oo doolar oo lacag ay ka maqan tahay, taasoo noqotay dhibaato aad iyo aad u xoogan. Wararka ugu Ugu dambeeya ayaa sheegay in Soomaalidu gacan kuga baad Ilaahay darta ay yihiin, khatartuna ay soo tarayso iyadoo wadanka laga baqayo. Natiijo ahaan meeshu ku dambeyn karo inaan cidina garanayn. Booliiska ayaa la daala dhacaya inay arrimaha xakameeyaan. Dadka ka baxsaya xabsiyada dambiilayaasha ayaa u badan kuwa ka qayb qaadan kara, ayaa la yidhi baabaha halkaasi ka dhacaya. Haddaba aan eego bal qodob kale oo xasaasiya arrimaha dhinaca caafimaadka. Warbaahinta waaweyn ee dunidu ay faallayso marar badan, waxaana la sheegay in markii ugu horeysay saameyn aada xoogan ay dadka ku yeelato arrinta kelinimada, ama qofku inuu keligii noolaado, keligii deganaado, keligii joogo, uu noqdo ma guursaday ama qof aan lamaano lahayn. Dhowr daraasadood ayaa jira kuwaasoo kelinimada la xidhiidhinaya xanuuno aada u daran iyo mararka qaar geeri degdega intaba. Sidaas oo ay tahay, weli saynisyahanadu waxaysan fahansanayn sida labadaas arrimood ay isugu xidhan yihiin, iyadoo la ogaaday in dad badan oo geeriyooday keligood ay kelinimadu qayb ka qaadatay. Kelinimada ayaa ah tan keenta xanuunada, mise xanuunada ayaa ah kuwo qofka ka dhiga mid keligii noolaada oo bulshada ka go'a? Waa labada su-aalood ee la rabo in la kala saaro: inay kelinimadu marka horeysaba xanuunka laftiisa keento iyo in marka ay xanuunka qofka uu ku dhaco qofka uu jeclaado inuu kelinimada qaato. Daraasadaha waxay muujinayaan in kelinimadu iyo ka go-itaanka bulshada lala xidhiidhinayo xanuuno maskaxeed iyo kuwo jireed, sida ay dhigayaan daraasadaha sayniska. Waxaana jira afar arrimood oo la xidhiidha caafimaadka, kuwaasoo gaar ahaan khuseeya Kenya, kuwaasoo ay kelinimadu dhaawac gelin karto. Khatarta xanuunada wadnaha. Kelinimada waxaa lala xidhiidhiyaa saddex meelood oo meel sare u kaca xanuunada wadnaha, sida jirooyinka wadnaha iyo faaliga xanuunka loo yaqaano, ama waxa loo yaqaano markaasi dabcan xanuunkan ay dadku ay faaliga u yaqaanaan Soomaalidu, laakiinse dadka qaarkood malaha waxayba ugu yeedhaan markaasi paralysis. Nicole Feltona oo ka tirsan jaamacadda Newcastle ee UK ayaa daraasaad ku samaysay arrintan, waxayna si gaara u eegtay astaamihiisa, waxayna BBC da u sheegtay in saddex qaab oo sharaxaya sida ay isula xidhiidhaan arrintani. Saameynta nafsiyan, ayay tiri, dadka dareemo kali ahaanshaha ayay u badan tahay inuu ku dhaco isku buuq, welwel, iyagoo aan faraxsanayn. Saameynta biologiga, dadka, ayay keli ahaanshaha dareema waxay badankoodu isku arkaan hurdadooda oo aan wanaagsanayn. Saameynta habdhaqan, dadka keli ahaanshaha dareemaya waxaa dhici karta in dhaqan aan caafimaad qabin ay isku arkaan, sida cabista sigaarka, cunto badan oo la cuno iyo jimicsi la-aan aada u xoogan. Laba, cudurrada oo uusan jidhku iska celin karin ayaa kamid ah. Daraasaadda ay samaysay jaamacadaha California iyo Chicago, laguna shaaciyey sanadkii 2015-kii wargeyska loo yaqaano PNAS, ayaa sheegay in saameynta dhanka unugyada ee kelinimadu ku leedahay biniaadanka iyo daanyeerta, waxayna kusoo gunaanaday in dareenka keli ahaanshaha uu hoos u dhigi karo waxtarka hanaanka difaaca. Cilmi baarayaasha ayaa ogaaday in dadka loo arko in ay bulshada ka go-an yihiin ay 12% aada u shaqeeyaan unugyadooda loo yaqaano CTRA, kuwaasoo lala xidhiidhinayo jawaabaha uu bixiyo hanaanka difaaca jirka. Waxayna ogaadeen in shaqeyntaasi badan laga dheehan karo heerka aadka u sarreeya ee unugyada cadcad ee dhiigga, kuwaasoo keena in si xanuun leh in ay jawaab u bixiyaan, hoosna u dhigaan soo saarista brotiinada jirka ka caawiya inuu cudurrada iska difaaco. Qaacidada arrintan ka dambeysa ayaa ah in bani aadamku uu koox koox u nool yahay. Marka uu keli noqdo waqti dheer, waxaa dareenkooda gudaha ku jiidaa in ay khatar dareemaan oo markasta xaalad feejignaana ay ku jiraan. Xaaladaas feejignaanta leh ayaa sii kicisa xanuunka jirka, waxayna yareynaysaa awoodda uu kula dagaalami karo caabuqyada. Dhiigkarka aadka u sarreeya. Daraasaad kale oo ay samaysay jaamacadda Chicago ayaa lagu ogaaday in dadka kelinimada ay soo marto ay u badan tahay inuu mustaqbalka ku dhaco dhiigkar. Dhiigkarka ayaa lala xidhiiriyaa khatar aada u badan oo xanuunka faaliga ah, wadnaha oo istaaga, cudurrada keliyaha iyo asaasiqa. Daraasaadka ayaa lagu daabacay sanadkii 2010-kii wargeyska loo yaqaano Psychology and Aging. Khatarta aada u sarreysa ee keenaysa geerida degdega ayaa kamid a waxyaalaha la yaab kale. Kelinimada iyo go-itaanka bulshada ayaa lala xidhiidhinayaa 30% halis aada u badan oo ah geeri degdeg ah, sida ay dhigayso daraasaad ay samaysay jaamacadda Brigham Young ee Mareykanka, taasoo lagu daabacay sanadkii 2015-kii wargeyska loo yaqaano Association for Psychological Science. Cilmi baarayaasha ayaa eegaya 70 daraasadood oo ay ku lug lahaayeen 3.4 milyan oo qof, waxayna ku ogaadeen, si ka duwan sida ay dad badan u rumaysan yihiin, in dadka qaangaadhka ee da-da dhexdhexaadka ay khatar weyn ugu jiraan dhimasho marka ay kelinimo ba-an la soo daristo ama ay keligood nool yihiin, marka la barbar dhigo dadka kale ee qaangaadhka ee isku ayniga yihiin. Gaan ka gaan dunida oo dhan, laakiin dadka isku ayniga yihiin ee la barbar dhigaya waa dadka ayagu aan keliga noolayn. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh waa tirabeelkii wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo weliba wacaalaha aan kala dhacaynin ee caalamka dabashana qiimaha leh aan idinka hayo mar kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Warka aan ku gebagabeeyo qadiyad kamid a qadiyadka aadka u waaweyn ee waxaa dagaal sokeeye ka qarxay wadanka Suuriya, isla markaana waxaa la sheegay in magaalooyinka xeebaha ah ay ka soconayaan rasaas aada u xoog. Kooxda maamulayaasha ee dalkaasi haysta ayaa gobolka Tartus waxay kaga Dhawaaqeen xaalad degdega kadib markii ururka Calaawiyiinta ama dadka loo yaqaano tolka Calaawiyiinta ay sheegeen inaysan u hogaansamaynin nidaamka halkaasi qabsaday ilaa iyo inta la kala cadeynayo difaacista dalka iyo waxay ugu yeedheen qadiyaad waaweyn oo laga wada hadlayo. Kumanaan iyo kumanaan Calaawiyiin ayaa mudaharaaday, islamarkaana diiday inay u hogaansamaan awaamiirta kooxda ee qoysaskii uu kasoo jeeday Bashaar al Asadkii la caydhiyey 8-dii bisha December. Ciidamada halkaasi weerar aada u culus ayay ku qaadeen jabhaddu, iyaga oo sheegay in ay doonayaan hubka dhigis inay ku sameeyaan. Waxaana la sheegay in dagaal aada u baan iyo iska horimaado ay dhaceen. Sidoo kalena mudaharaado ayaa ka qarxay magaalada Homs, halkaasoo ay dadku ay dalbanayaan in ay gebi ahaanba laga qaado waxay ugu yeedheen xukun dusha lagaga keenay dalka, loona jihaysto doorasho qof iyo coda haddii la doonayo. Dadka qaarkood ayaa sheegay in aysan u hogaansamaynin awaamiirta kooxda Islaamiga halkaasi ay qabsatay, kuwaasoo ay sheegeen in ay yihiin kuwo marmarka ka dambaysa sii darsanaya. Muuqaalo ayaa muujinaya iyadoo ay mudaharadayaashu dab qabsanayaan calanka kooxda iyo sidoo kale iyagoo daadifeynaya waxay ugu yeedheen habdhaqanka kooxda ee la jirista cadowga soo jireenka ah ee wadankaasi muddada dheer uu lahaa ee la jeedaan Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa weli waxa ay dalbanaysaa in si cadaalad ah loo fiiriyo qadiyaadka qaarkood, gaar ahaan wadanka Suuriya, ayadoo ay u muuqato in kooxda qabsatay Suuriya iyo Iiraan ay kala dhaqaaqeen, khatartuna hadeerto ay cirka isku shareerayso. Ayaa dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay sheegtay inaysan wax faragelina ku sameynaynin arrimaha wadankaasi, laakiinse waxa ay sheegtay in dhibaatada ka soconaysa dalkaasi ay u baahan tahay in la dejiyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga fogaado wax kasta oo keenaya qalalaase, iyadoo Iiraan ay iska taagtay arrintan inaysan dhexgeli doonin. Waxayna sheegtay inay muhiim tahay in sidoo kale la nabadgeliyo, ayay yidhaahdeen, goobaha ay ka mid tahay qudbiyada dadka Calaawiyiinta wadaadadooda ay ku nool yihiin ee gobolada Latakia, Tartus, Homos, Hama iyo Qarda, kuwaasoo la sheegay in ciidamada maleeshiyaadka kooxda loo yaqaano Xayaat Taxriir ay gorsii horeysay weeraro ay ka geysteen ay keentay in la gubo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in goboladaas oo dhan ay ka soconayaan dagaalo iyo iska horimaado sokeeye, kuwaasoo laga baqayo inay sii darsadaan. Maleeshiyaadka Calaawiyiinta ayaa sheegay inaysan ogolayn in lagu xadgudbo xabaalaha qudbiyada ay ka dhigteen, kuwaasoo ay aaminsan yihiin haddii marmar ka dambaysa ay sii socoto inay keeni doonto dhibaabo aada u xoogan. Wararka calaada dhinaca diblomaasiyadda ee muuqaal sanad walba la baahiyo islamarkaana faahfaahin isku mid ah laga bixiyo ayaa waxa uu xidiga reer Masar ee Maxamed Saalax iyo qoyskiisu ay sawir ku galeen geedka Christmaska ee inta badan lagu xardho goobaha xiliyada ay dabaaldegayaan dadka Masiixiyiinta ah. Waxaana sawirkan laga soo qaaday iyaga oo xidhan dharka casaanka ay xidhaan dadka Masiixiyiinta. Kadibna waxa uu ku baahiyey kunadiisa kala duwan ee baraha bulshada, waxaana ka dhashay cadho aad iyo aad u xoogan kadib markii uu sidaasi go'aansaday. Waxaa sidoo kale baahiyey warbaahino kala duwan, iyadoo ay ka dhalatay dood aada u ballaaran. Arbacadii ayay ahayd kuna beegneed ciidda Masiixiga. Xidiga Liverpool waxa uu soo dhigay sawirka isaga iyo xaaskiisa iyo laba gabdhood oo uu dhalay, kaasoo dib u furay doodii ku saabsaneyd ciyaaryahankan dhowaanaha hadalhaynta dhaliyey. Tan iyo Oktoobar toddobaadadeedii 2023-dii, Saalax waxa uu la kulmayey dhaleecayn uga imaanaysa qeybo badan oo kamid ah bulshada Carabta oo aaminsan in aanu mowqaf cad oo adag ka qaadan taageerada Falastiin intii uu socday dagaalka, islamarkaana u arka in dagaalka Qase uu ku raacsan yahay Israa'iil. Waxaa kaloo ay shaki geliyeen ninkan inuu yahay Muslim iyo in kale. Haweeney ayaa sheegtay in Maxamed Saalax uu yahay ciyaaryahan Carbeed ee ugu xun ee Yurub matala Carabta, sababtoo ah wuxuu lumiyey dhacdooyinkii khuseeyey Muslimiinta. Sidoo kalena waxa uu yahay ninkii ugu liitay ee isku dhex daray dad uusan ahayn iyo dhaqankii oo dhan oo uu bedeshay. Maxamed Saalax ayaa looga bartay inuu soo jiito indhaha dadka, sababtoo ah wacdaraha uu ka dhigo kooxdiisa, waxaana uu haatan hogaanka u hayaa gool dhalinta horyaalka England isagoo leh 15 gool. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku kaftamay markii sawirka uu soo dhigay barihiisa bulshada, waxayna u arkeen in waqtigii muranka iyo isbedelka uu bilaabay, sidiisiina uu caadooyin ka dhiganayo waxyaalo dadka Islaamka cuncuninaya. Muranka ka dhashay sawirka ayaa ku soo aaday xilli ay weli socoto dooda ku aadan sharci ahaanshihiisa diiniga ah ee in loo dabaaldego ciidaha aan ahayn kuwa Muslimka, waxayna looguna hambalyeynayo dadka arrintaasi. Sidaa darteed isticmaalayaasha baraha bulshada waxay arkeen in xidiga reer Masar uu ku kacay faldiineed aan sharciga waafaqsanayn iyo inuu kusii dhowaanayo reer galbeedka, uu isku dayayo inuu qaato caadooyinkooda isaga oo rajeynaya inuu kasbado dadkooda, ayay yidhaahdeen. Mid ka mid a dadka isticmaalaya baraha bulshada internetka ayaa sheegay in Saalax uu waayey aqoonsigii iyo carabnimadiisii sababo la xidhiidha habdhaqankiisa foosha xun, sidaa daraaddeedna ay ka tageen dadkiisii, isaguna markii isagu dadkiisa uu ka tegey. Isticmaalayaasha baraha bulshada ayaa Saalaxa barbar dhigay ciyaartooyada kale ee Muslimiinta ah, iyagoo sheegay in ciyaartooyada waaweyn ee Muslimiinta aysan u dabaaldegin Christmaska, sida Faransiiska Karim Benzema iyo Sadio Mane oo Senegaliis ah.
Hal qof ayaa sheegay in Saalax uu sii ahaan doono kibirka Carabta ee garoonka oo keliya, laakiin ka baxsan garoonka maahan, ayay yidhaahdeen. Marka garoonka laga tago waxba ma jiro, waxba ma jiraan. Marka uu garoonka uu ku dheeldheelayo ayuu carabnimo muujiyaa oo sujuudaabuu ka wadaa, laakiinse markuu garoonka ka tago waxba maaha, waa qof maaha ay ka wadaan. Waxa uu yidhi: "Taariikhdu waxay xusi doontaa Maxamed Saalax inuu ahaa Muslim Carbeed ee guulo waaweyn kasoo hooyay Yurub iyo caalamka, balse taariikhdu weligeed ma xusi doonto isaga oo inuu yahay tusaale ku dayasho mudan. Annaga iyo caruurteenna kuma daya doona," ayuu yidhi. Boqorka Masar, sida ay ugu yeedhi jireen taageerayaasha Liverpool tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Ingiriiska 2017-kii, waxaana ammaanay dadka aan Carabta ahayn ninkan oo aadka markaasi gebi ahaanba ugu ammaanay inuu kusoo dhawaaday diinta ay ugu yeedheen inay tahay ta nabadda. Mid ka mid a ayaa faaladooda sawirka isagoo yidhi: "Diinta nabadda." Isticmaalayaasha Carabta waxay Saalax u arkaan inuu yahay qof ku faana wada noolashaha iyo dulqaadka. Aynu eegno haddaba ereyga diinta nabadda. Diinta nabadda waxaa loola jeedaa Kiristaanka, soo maaha? Cadaalad baynu falanaa marka, si cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo Ilahay inagu ogyahay. Xataa fiiri, iyadoo Ilaahay marka waxaa la yidhahdaa subxaana wa tacaala cadaaladda wuxuu ka jeceliyaa ma jirto, laakiin inagu Ilaahay cadaaladiisa ku weydiisan mayno, naxariistiisa, fadligiisa ku weydiisana, laakiin cadaalad baynu fallo. Adduunka intee dagaal baa ka dhacay? Dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad iyo dagaalkii saddexaad oo hadda lagu jiro iyo dagaalkii qabooba waaye. Si kale waag, adduunka maxaa ka dhacay? Gumaysi, lahaansho, gaboodfal. Maxaa kaloo ka dhacay? Boob, dal la qabsado iyo dad la qabsado iyo dad la kufsado iyo dad la adoonsado iyo dad la kala iibsado iyo dad dal laga qaado, sida Maraykanka oo kale. Intaba yaa sameeyey? Ma Muslim baa sameeyey mise Kristaan baa sameeyey? Inta dagaal ee maanta taagan, as we speak, haddeerta now aanu hadallo, intaba marka cadaalad laga hadlo, ka Qasa, ka Alqaacida, ka Al-Shabaab, ka Al Nusra, ka Yaman, kulligood reer galbeed baa ka dameeya. Marka diintebaa nabada. Midda kale, arrin kale aan sameeyo, waa laga yaabaa diinta Kirishtaanku diin ahaan samaawi markay ahayd, asaliga ahayd, diin nabadeed bay ahayd. Diinta Islaamkuna waaba magaceedaba diin nabadeeda. Samaawi baan ka hadlaa markay Ilaahay ka yimaadeen xaggiisa, markay Ilaahay uga yimaadeen. Laakiinse waxay iyagu ka hadlayaan waa dad, ma diin bay ku dhaqmaan? Muslimna diin kuma dhaqmo, runtii waa run. Kiristaanna diin kuma dhaqmo. Cid diin ku dhaqataaba iska yardee adduunka horta hadeerto. Diintu waaba dulmane meeleed joogtaba. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan fari kama qodna. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leen kaga tegayo, naagtii Netanyahu ayaa iyadana la amray in lasoo qabto. Booliiska ayaa soo saaray in Netanyahu iyo naagtiisa labaduba ay dambiilayaal yihiin. Sidaa daraadeedna booliiska ayaa amar ku bixiyey in lagu furo dacwad rasmiya kadib markii haweenadan lagu ogaaday inay hanjabaad, handadaad, tahdiid iyo indhacadays ay isugu dartay dadkii ayagu hayay macluumaadka ku aadan xogta in ay iyada iyo ninkeedu ay tuugeysteen, islamarkaana ay qaateen lacag. Sara Netanyahu iyo Netanyahu laftiisa labaduba waxa ay wajahayaan maxkamado kadib markii Netanyahu maxkamad ka soo muuqday 24-kii bisha. Sidoo kalena waxaa la aaminsanyay in haweenadan ay cadaaladda ay wajihi doonto kadib markii lagu ogaaday inay ninkeeda ugu hiilisay qaadashada waxyaalo qaali ah oo wadanka daraadii lagu qaatay, oo se loo qaatay in dadka laga qaadanayay ee ganacsatada la siiyo jeerdhaaf khaas ah iyo arrimo ay ka dambayso laaluush iyo in loo ogolaado mashaariic iyo qandaraasyo ay dowladdu bixinayso. Haatan haweeneydan iyo ninkeeda waxaa la fili doonaa in ay maxkamadda markay kasoo muuqdaan ay wajahaan cadaaladda. Gaan ka gaan dunida o dhan daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil. Faafinta wararka xaggiina, keenista xaggeenada waa yaamaana Allah.